Ku soo dhowaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada aanu u bixinay Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb, oo mar walba aanu kaga sheekayno taariikh ama waaye la soo maray oo laga yaabo inay ka faa'iidaystaan faca soo koraya iyo dad kale oo aan inta badan warar badan ka haynin waxyaabo dhacay. Kolba waxa aanu soo helnaa cid ay noola muuqata inay mudan tahay inay ka sheekayso waayo dhacay oo cid badan inay isla ogeyn. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah nin kolleyba aniga qiimo gaara ii leh, idinkana laga yaabo inaad ama garataan ama aada la yaabtaan waxyaabaha uu ka sheekayn doono. Waxa weeyaan Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Tani. Doctor Tani waxa uu ku dhashay Awaare. Qur-aanka waxa uu ka bilaabay madrasadii Fallaaxo ee ku taallay magaalada Hargeysa. Yaabka yaabkiis weeyaane, elementaryga ama dugsiga hoose waxaa laga qoray Caynabo. Haddana isagoo elementary buu wuxuu tegey Boorama. Wuu ka soo laabtay oo markuu intaa dhammeeyey dugsigii dhexe ama intermediatekii Gebile ayuu ku dhammaystay. Dabeedna markuu Gebile ka baxay, Camuud buu haddana ku noqday oo wuxuu ka bartay dugsigii sare. Markuu ka baxay, Xamar buu tegey. Sidii caadada u ahayd dadka inta badan, wuxuu galay jaamacaddii ugu horreysay oo caafimaadka lagu barto oo ku taallay magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa kooxdii labaad ee dhakhaatiirtii Soomaalida ee halkaasi ka soo baxday wax ku baratay. Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Tani markii uu dhammeeyey jaamacaddii, waxaa loo diray Waajid, meesha la yidhaah ee ku taalla koonfurta Soomaaliya. Waajid wuxuu ka noqday dhakhtarnimadii ugu horreysay oo uu isagu madax bannaan yahay oo uu halkaa wax ka qabto. Kadib waxaa loo soo bedelay degaanadii uu ka tegey. Abril 1980kii ayaa la keenay Hargeysa. Qaybta caruurta ee cusbitaalkii Hargeysa ama Group Hospitalka loo yaqaan ayuu ka shaqeeyey. Dabeedna waxbaa dhacay. Isagii rag kaloo badan oo ay saaxiib ahaayeen oo u badnaa dhakhaatiir, macallimiin iyo rag aqoon-yahana iyo baayac mushtarba ayay iska hor yimaadeen dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Bishii Novembar 1981kii Maxamuud iyo rag kaleba xabsi ayaa loo taxaabay. Waxay ku jireen 8 sano ku dhowaad. March 1989kii ayaa laga soo daayay xabsigii. 20 Jirow ayaa la yidhaha xabsiga. U malayn maayo in dad badan oo Soomaaliyeed oo ama la xidhay ama dembiye gale ay arkeene, dad gaara oo siyaasad loo xidhay intooda badan ayaa la geyn jiray. Waayahaasuu soo maray. Dabeedna markii la soo daayey ee uu dibadda arkay, waxa uu socoto gaaban ku tegey waddanka la yidhaaho Zimbabwe. 1989ka lafahaanteediina wuxuu u guuray waddanka Canada oo ilaa iminka uu degan yahay. Waxaan ka helay magaalada Hargeysa isagoo socoto ku jooga. Waxay ila muuqatay markaa Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Tani inaan barnaamijkan idinla wadaajiyo oo aad wax badan idinka duubo oo aad ka dhegaysataan ama ka daawataan. Intaa yaree sheekadaada ka sheekeeyey, Maxamuudow, inagu in badan baynu isgaranaynaa, laakiin dadkaynu maanta la hadlaynaa. Markaa yaraantaada iyo waayaha aada soo martay, yaabkan Awaaraad ku dhalatay, Hargeysaad timid, haddana Caynabaad tagtay. Marka dabcan dadku waxay odhanayaan, "War ninkan meel walba soo maray isagoo caruura muxuu ahaa?" Marka anaa usii sheegaya oo odhanaya aabbihiiba qaadi ahaa, Sheekh Xasan Taani oo caan ahaa. Markaa kolba halka loo bedelay dabcan noqonaysa. Marka noloshaadaa yaraantaa iyo degaankan dhulkani siduu ahaa ilaa Awaara ka soo qabo, bal hadda waddadaa haddii intaa yare aan sheegay wax ka tegey, bal Maxamuudow barnaamijka kusoo dhawow oo nooga sheekee.
May, horta waad mahadsantahay Ducaale, laakiin in baad ka tagtay.
Waay.
Intaana waxaan malaya ujeeddo ka leedahay oo aad diidan tahay inaynu isku da'ahayn.
Khayr weeye.
Waxaad ka tagtay Faarax Cumar.
Waa runta, oo markii Camuudaad ka timi adigii Faarax Cumar noogu.
Ah, oo Faarax Cumar ka dhigay.
Maasha Allah.
Ya.
Waa tag.
Wallaahi dee yaraantii badhna ma xasuusto, oo dee Awaaro oo kale waxba kama xasuusto.
Waa yaray.
Laakiin maxaan ku idhaahdaa, Hargeysa markaan fallaaxada ku jiray, waxyaabaha igu xasuus badan waxaa ka mid ah maalintii 26-kii Juun ee gobonimada la qaadanayey.
1960.
60-kii, anigoo 7 jira, inuu aabbahay oo magaalada qaadi ka yihi i kaxeeyey halkii salaanta lagu qaadanayey ee Cigaal oo prime ministerhii salaanta ku qaadanayey ciidankii Ingiriisku ay ku siinayeen ayaan joogay. Xasuusta ugu dheeree aan ka xasuustaa Taas ahayd.
Taas ahayd. Meeshaasi halkee ahayd marka halkaa?
Waxay ahayd, iminka saani u garan maayo, laakiin waxaan u malaynayaa markii dambe in laygu yidhi, de waan yaraa, waa laygeeyey, in ahayd garoonkii boolooga meeshana laga dhisay iminka.
Halkan laga dhisay.
Stadiumka.
Stadiumka laga dhisay. Waay, marka Ingiriis miyaad aragtay, gaalo?
Haa, waan arkay. Waa markii iigu horreysay ee aan arkay ciidankan Scottish Bandka la yidhaahdo ee kurdadaha.
Ee kurdadaha xidha ee bahasha tuma.
Bahalaha tuma ayuu aad iiga yaabiyey, oo markii dambena aanu meeshii ka nimina halka station bilayska agtiisa iyagoo streetka maraya oo bahalihii tumaya ayaanu inaan ku soo baxnay. Marka waxyaabahan aad u xasuusto kuwaasaa ka mid ah.
Iyay Kuwaas ka mid ahay. Dabeedna waxaad tagtay Caynabo.
Caynaba, Caynaba oo magaalo inaan as a matter of fact xusuus dheer ii ah, reerka iyagana xusuus dheer u ah, oo ay hadi goor aada u jeclaayeen dadka reer Caynabo. Waxay ahayd magaalo culture reer miyiga leh oo ceel weyn oo laga waraabiyo xoolaha ayay lahayd. Waxaa isugu iman jiray intaasoo geel jira ah oo caanaha geelu bilaash bay ahaayeen. Magaaladu wada saale geel bay ahayd. Ceelka sida loo waraabinayo tacajub baa ku dilayay inta ninay isku dhiibaysa haadaanta heesaha lagu heesayo. Had iyo goor waxaan Caynabo ku arki jiray, waxa la baadi dooni jiray geel lumay oo magaalada lagu wareegi jirayoo "Yaa arkay Aamiiney?" baa la odhan jiray, "Aamiiney." Ama waxaan arki jiray reer miyiisa waraysanaya oo intay meel isugu yimaadaan uu nin waraysanaya, nina ka daba qaadayo, uu leeyahay "Meeshaasaan soo maray, meeshaasaan soo maray," buu yidhi, "Doogu intaasuu leekaa, doogu intaasuu leekaa," buu yidhi. Laakiin bilxaqiiqa magaalo aada u dad wanaagsan ayay ahayd.
Yahay. Dabcan noloshuna way
Cheap bay ahayd. Meesha caanuhu Aad hilibku bilaash buu ahaa, dadku way wada xoog weynaayeen, everybody was happy in Caynaba.
way ka jabnayd. Dad daadheer baa lahaa.
Dad dhaadheer oo qurux badan bay ahaayeen.
Marka markii aad elementaryga haddana Borama lagu bedelay.
Borama la bedelay.
Markaa sheekhii baa la bedelay, qaadigii haddana Borama lagu Halkaana waad ka bilowday.
Borama la geeyey. Halkaana waan ka bilaabay.
Markaa ma markii ugu horreysay Borama aragtay bay haytaa?
Maya, anuu aada u yar oo aan malcaamadda gelin ayaan mar xoogaa joogay.
Oo aabbaad raacday.
Aabba raacay.
Markii dambe waxaa timi Gabiley.
Gabiley.
Markaa Qalax baad gashay.
Qalax baan galay.
Oo caan ahayd.
Oo caan ahayd.
Oo la yaqaanay. Markaa dugsigii sarena Camuud.
Camuud.
Qaybtii horead qaadatay, qaybtii dambena waynagii Faarax Xumaan wada joognay. Xamar baa la tegey markaa.
Sax.
Waxaad ka sheekaysaa adoo yar oo waxaad garanaysaa caruur ahoo wax badan garanayno, la wareejinayo calankan Ingiriiska oo dabeedna kii Soomaalida loo la taagayo, oo dabeedna reer waqooyi asala baad ahayd oo ilaa waxaad soo martay dhulkan oo dhan. Xamar markii kuugu horreysay waxaa ugu yaab badnayd ku aragtay?
Wallahi Xamar markii ugu horreysay ee aan tegey, waxyaabaha igu yaabka badnaa wuxuu ahaa dumarka oo aad moodo inay sidii gaalada sinima iyo maxaanku dhahdaa, mootada oo ay dumarku xagga dambe ka fuushan yihiin iyo dumar kuuliya oo wax dhisaya iyo Conceptka inaan dumarku inay social lifeka meel walba ka galeen oo Gabadh makhaayad wax ka cunaysa mayna Arki jirin, waxyaabahaas ay igu yaab badnaa.
Gabadh makhaayad wax ka cunaysa. Inagu maynaan arki jirin, soo ma? Afka ka waran?
Wallahi
iyo sida loo wada hadlayo iyo luqadda.
Afku
Inkastoo af Soomaali lagu wada hadlo, haddana wixii waxyaalo badan oo xaggaa Talyaaniga, xaggana Ingiriisi bay ku badnayd.
haddana af Soomaaligu
Marka ereyadii kuugu dhaafka badnaa ee markii ugu horreysay ama aad garan weydo ama aad maxaa ka mid?
Dee Kolley ereyo badan ayaan garan waayey. Waxaa ka mid ah maalmahan Xamar tegey, nin baa igu yidhi, waan lumay, halku ka odhan lahaa dariiqii baan hilmaamay. Inaguna halmaanka waxaan u naqaanay markaad kelmad ku qaldanto.
Hilmaanka wax kale inuu naqaan.
Ya.
War.
Marka waxaa si halmaankii si qalada loo isticmaalaya kelmadaha aanan garanayn. Xataa nin lahaa xalay maan seexan, waan dhafray buuhi. Aniguna weligay dhafar. Ya.
Laakiin waa Af Soomaali wanaagsan kaas. Kaa waa Waa run, waa run, waa run.
Af Soomaaligu inuu kala duwan yahay. Ya. Waxaan ka xasuustaa markaan Xalana ka soo baxay, macallimiintii shaqada qarankaanu ahayn, iskuul ayaan ka dhigayey. Marka arday baan wax u sheegayey. Marka waxaan idhi, judha waxaa samaynaysaan.
Allahu akbar.
Yaa bay dhaheen.
Halkee ahayd Xamar?
Xamar bay ahayd, ah. Judhii bay garan waayeen. Marka waxaad arkaysay haddii goor af Soomaaligu inuu yahay kuwa aanaynan inagu garanaynaa iyagu kuwa aynu inagu naqaanana aanay iyagu garanayn.
iyagu yaqaanaan, Xamarna noloshu way jabnayd markaasuma?
Aad bay u jabnayd, aad iyo aad. Tagsigu wuxuu ahaa lix gambo ayaad ku raacaysay koona ilaa koona.
Kuumi baa loola jiray.
Baa loo jiray lix kuumi. Dee talaata baysteyn bay iska ahayd.
Iyay lahayd.
Waayo waxaan garanayaa shaqadii
Markii aad jaamacadda gashay, caafimaad baad bilowday inaad barato. Waxaan u maleynayaa jaamacaddii labaad bay ahayd, kooxdii labaad ee jaamacaddaa gashay.
Jaamacadda.
Annagu qoladii injineeriyada iyo wax loo yar bilaabeen oo Talyaani baanu ka carar. Adigoo Ingiriisi wax kusoo bartay, markii Talyaani lagugu bilaabay, bal hadda halkaa ka warran iyo waddadaad marteen.
Wallaahi aad bay u adkayd, waayo annaga horta qolooyinkii naga dambeeyey horta af Talyaanigaaba loo horreysiin jiray, oo iyaga oo 6 bilood oo Talyaaniga qaatay Ayaa ay subjectyada kale loo bilaabi jiray.
Ayaa la qori jiray.
Annaga waa lanagu bilaabay. Gelinka horena waxaanu dhigan jirnay chemistry iyo physics iyo histology iyo embryology. Gelinka dambena taa dhigan jirnay. Gelinka hore aan Talyaani dhigan jirnay, gelinka dambena duruustaan dhigan jirnay. Marka adigoo aan kelmad Talyaaniga garanayn ayaa deris
Af Talyaani lagugu dhigay.
Dabeed waanu dacweynay oo waxaan dee sidan inaan kuma shaqaynayso. Waayo classkaygu wuxuu badnaa English speaking.
Qoladii af Ingiriiska wax kusoo baratay.
Qoladii af Ingiriisiga wax kusoo baratay. Dabeed waxaa lanoo ogolaaday in macallin bilingual ah
oo Ingiriistana yaqaan, Talyaanigana yaqaan.
Haddaan Talyaaniga fahmi weyno, dariska noogu sharxaa af Ingiriisi. Marka sidii baanu iyo inaanu imtixaanka af Ingiriisi ku dhiibi karno oo aanu inaan ayaa lanoo ogolaaday ilaa 6dii biloodee
ugu horreysay. Dabeedna waad la qabsatay.
Dabeedna waan loo qabsanay. Kuwii af Talyaaniga hore u yaqaanay annagaaba ka badanay.
Idinkaa ka badi af suuqdiga yaqaanin soo maayo oo dad kale kaanayno. Jaamacaddii markaad dhamaysay, imise sanay kuu qaadatay?
Waxaan ugu qaadatay 5 sano.
5 sano. Waxaa la geeyey Waajid.
Waajid ah.
Bal hadda Waajid iyo afka lagaga hadlo iyo say u eg tahay iyo wixii idin kala qabsaday ka sheekee.
Horta Waajid mushkilad weyn baa aniga iga qabsatay, waayo mana maqal, kumana talagelin meel waddanka ka mid ah oo af Soomaaligaaga aan cidina fahmaynin ayaa tegi doontaa. Marka markii aan Waajid tegey, clinicgii outpatientka,
meeshii caafimaadka wax lagu daweynayay.
Ha, marka uu patientku yimaado, especially hadduu ka yimaado miyiga, dhulka raxan weynta, ismaydaan af garanaynin, magacaa ma garanayo. Waayo magacaa ihiibu ku odhanaya. Waa halkee ku xanuunaysa ma garanayo.
Dee qof aan waxba kuu sheegay inuu xanuunsanayana waxba uma qori karto.
Marka gabadh nurse ay turjumaani jirtay.
Magacaa waa meeleere, ariiro meeleere.
Iskuulka laad gashay haddana?
Iskuulkanaa gale. Halkee ku xanuunaysaa? Waxa weeye intee ka dhuurayaysa. Marka completely different language oo aydan isfahmi karaynin ayaa meesha ina Iga qabsaday.
Yaa soo galay.
Ta kale, Ruush baa aniga iga horreeyey oo cisbitaalka dhisay. Ruushka af eelayga waxaa loogu soo dhigi jiray Ruush. Marka way fahmi jireen marka ay yimaadaan, xoogaa way fahmayeen, oo 6 bilood oo af eelaya Ruushka lagu soo dhigi jiray.
Yaa loo soo dhigi jiray.
Ka sheekh imanayana af Soomaali baa loo soo dhigi jiray.
Caadiya.
Caadi ah. Marka qolooyinkii nerstii la joogtay outpatient waxay odhan jirtay, "Soomaali baa tahay, sideenad u fahmaynin? Ruushkii baa fahmi jiray."
Dhibaataa ku qabsatay marka.
Dhibaata meesha ka qabsatay.
Intee leeg baad joogtay markaa meesha?
Waxaan joogay sanad.
Sanad baad joogtay. Marka maadaa ka madaxa cusbitaalka?
Maya, dhakhtar kale ka madaxa.
Junior baad ahayd markaa waad
Saddex dhakhtar baanu ku joognay. Marka dhakhtar baa madaxa.
Marka halkaana waxaad ka kororsatay
Experience-na.
Experience la yaab lahoo Af luqad ama lahjad kale oo af Soomaaliga Oo dhulka wada joogtaan.
yaab. Oo af Soomaali ah. Oo dhulka wada joogtaan oo haddana aydaan isfahmay.
Ayaad in badan ka baratay iyadana, soo maaha? Marka Ingiriis baad wax ku baratay, Talyaani baad haddana soo martay, haddana af eelaygaasaad qabsatay, saynu inagu naqaan maay baa la yidhaha.
Ilaa iminka North America waxa aan ka qayb galaa xafladaha ay qolooyinkan raxanweynta afkooda ay ku promote gareeyaan, oo in afkooda af la siman af Soomaaliga laga dhigo ayaan aad u taageeraa.
Qolooyinka mayga Waayo iyaga waxay yidhahaan baab Soomaaliga isaga ka horreeyey.
Ha, exactly.
1980-kii, iyadoo ay kuugu dambeysay 83-kii, waxaad ka maqnay 5 sannadood Hargeysa iyo degaankan. Ayaad ku soo noqotay adigoo dhakhtara Hargeysa. Waxaad dabeedna ka shaqaysay cusbitaalka guud ee Hargeysa ama group hospitalka loo yaqaanay, qaybta caruurta. Hargeysadii aad ka tagtay iyo Hargeysadaad timi markaa, Doctor Maxamuudow, bal ka sheekee.
Wallahi Hargeysadii aan ka tegey markaa dee 72-kii baan ka tegey. Marka waxaa cusbaa dowladdii militariga ahayd ee towradda la odhan jiray. Marka magaalada oo iska xidhxidhan oo baayamushtarigii la xidhay oo ay maxaan ku dhahdaa, safaaradihii, qunsuleedihii ajanabiga ahaa.
Ma garanayaan dadka niminku in qusuliyada ay joogeen Hargeysa?
Qunsuliyad waxaa joogtay Ingiriisa.
Waxaa joogay Maraykan.
Maraykan baa joogay, Masaari baa joogtay.
Talyaani.
Talyaani baa joogay. Markii ay militarigu yimaadeenba waa la xidhay, oo waxaad moodeysay in lala dagaalamayay Hargeysa inay second capitalkii tahay.
inay caasimadda labaad Noqoto oo qusuliyaduhu ay joogaan.
Oo baac mushtarigiina aada loo xidhxidhay, oo waxyaabo badan oo inaan maxaan ku dhaha ku cusub oo daqdiya dadkuna yaaban yihiin ayaa aan anigu ka tegey. Laakiin markaan imi, maxaan ku dhahdaa, 80-kii, waxaad moodeysay in ay revival xagga maskaxda dad badan oo generationkayga ah oo aanu isku kacaan ahayn, oo Carabaha ka soo shaqaystay oo ka soo noqday oo baac mushtari ka bilaabay, oo dad badan oo inaan jaamicadihii Xamar ka yimi, dad dabadaha ka soo noqday oo jaamicadihii Yurub ka yimi, Wax soo bartay, dhalinyaro badan oo dadka dalka u dhalatay oo markaa ku soo noqotay, oo ay markaa aad moodeyso revival xagga xagga maskaxdii.
wax soo bartay. dib loo Inay dib u soo noqoto.
Inay dib u soo noqotay.
In magaalada tolkeedii u yimi.
U yimi, exactly. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabeedna raggii baa isdhex gasheen.
Raggii baanu isdhex gallay. Dabeed xarakad yani ayaa ka bilaabantay iyo awareness in dalkan ilaa 60-kii uu dhibaato uu ku jiray, occupation iyo displacement iyo abuse iyo wax walba.
dad Yani barakac iyo, ma garanaysaa, faraxumayn iyo in wax badani uu ka dhinmay oo la xumeeyey.
Aad iyo La xumeeyey, inkastoo dadkoodu ay dadaaleen, laakiin aad moodo dowladdu inay u haysato dhul alien ah oo in la cadaadiyo mooyaane Aan si kale inaan Ya.
Aan si kale. Waata. Marka
Comparison baan had iyo goor samaynaynay. Waayo marka Xamar la joogay, had iyo goor waxaa ka socday mashaariic horumareed oo aada u fara badan, oo intaasoo mashruuco: kani waa Libsoma, kani waa Jowhar, kani waa Juba Project, kani waa dhaamkii. Halkana aan wax alla wax far loo qaadayaaba aanay inaan.
Cusbitaalkii aad, ma garanaysaa, shaqada u timi, waayihii aad ugu timi, weliba qaybta caruurta dee adigu markaa ahaydo, way bal hadda siduu ahaa iyo dawooyinkii yaallay iyo wixii yaallay iyo wixii yaallay, waxaad adigu tabateed gocatay maxay ahayd?
Wallahi waayo aada u liitaa ayuu ahaa. Waxaa uu ahaa cisbitaalkii aad moodeyso inaan wax dawo ah aan Xamarba looga soo dirin. Marka dadka ninkii lacag haystaa uu dawadiisa la yimaado, kii miskiinka ahaana uu meesha ku dhimanaya.
iibsado,
Waxa aad arkaysay shaqaalihii, waayo mishaarkii baan ku filayn, hoose oo dhami shaqadii way ka tageen. Cisbitaal bilaan nadaafad ah oo aan duraaxadihiisii iyo go'yaashiisii aan la maydhaynin, oo aan la nadiifinaynin dhiiggii, oo aan, maxaan ku odhaa, boodhkii laga nadiifinaynin. Waxaad arkaysay iyada oo ay ambalaasyadu wada jaban yihiin oo wax patientkii lagu soo qaaday aanu jirin. Intaa waxaa dheeraa magaalada laydhkeedu aad buu xumaa, oo ama adigoo qalliin ku jira ama adigoo ruux dumara ka umulinaya ayaa nal ku damay, oo ay khatar weyne had iyo goor ka dhalanaysa. Waxaa dhici jirtay in had iyo goor qofka umusha keena aanu odhan jirnay, haddaad gaadhi leedahay, halkan saalada lagaga umulinayo daaqadeeda inaan soo dhig, si haddii nalku damo nalka gaadhiga aad u daarto daaqadda ka soo galo oo aanu kaga umulino. Marka meel aad aada u qasan bay ahayd xagga.
Imise dhakhtar baad ahaydeen?
Waxaanu ahayn ilaa shan lix dhakhtar oo Soomaaliya.
Baad ahayd.
Tiim Shiinihina.
Imisaad reer waqooyi ku ahaydeen?
Waxaanu ku ahayn wallahi badanka iyagu, badanka iyagu.
Yaa idin madax ahaa marka?
Marka waxaa noo madax ahaa cisbitaalka mar waxaa ka madax ahaa Dhakhtar Maxamed Abiib, mar waxaa ka madax ahaa Dhakhtar Aadan. Nimanka hawsha ugu badan ee ay ku dhacdana ya had iyo goor ninkii markaa chairkaa joogaa inaan director of the hospital ayuu ahaa.
Yee ahayd. Waxaa jiray dagaalkii waxaa dhacay 1977-kii, Etoobiya waa tii goradda la isgeliyey. Marka dagaal baan baa dhacay, wuxuu dhalay qaxoonti badan oo ka yimaada xagga Etoobiya. Qaxoontiga ma idinkaa daweyn jiray oo waxay ku soo biireen intii hore aad la rafanayseen?
Ha.
Mise gooni baa loo daryeelay iyagoo?
Horta iyagu dhakhaatiirtooda goonidaa way lahaayeen, ajanabi iyo Soomaaliba, laakiin dee cisbitaal kuma dhex yaallo qaxootiga. Marka reference hospitalka ay keenaan kanun buu ahaa. Marka culayskii marka hore ee dhakhtarkii magaalada ee aanay oo aada u weynaa ayaa waxay duldhigeen intaasoo qaxooti ayuu haddana cisbitaal u noqday.
Culays buu noqday.
Weliba dee Hargeysa Group Hospital wuxuu reference hospital u ahaa Somaliland oo dhan. Ya, Waqooyiga la odhan jiray, ha.
Dhulkii waqooyiga la odhan jiray.
Imika waarka carruurta ee aan joogay oo aan waxba oolin, waxaa haddana patient loogu soo dirayay ama Boorame ama Ceerigaabo. Marka waxay situation aada u kadeedan bu ahaa.
Waay, dabeedna maxay dhashay arrintaas?
Wallahi waxay dhashay inaanu dee Aynu wax qaban.
Inaad tiraa arrina waa wax qaban. Rag horoo badan oo aan waraysto saaxiibada ahi in halkaas iga bilaabeen.
Waayo mar haddii ay meeshii dayac intaa leeg ku jirto, dowladduna ay taynu garanayna ay tahay, dee innagii aan isxilqaano oo aynu meeshii Hagaajino.
hagaajino. Waay.
Oo as a matter of fact aan wax ka qabano. Haddii aynu wax qabanana, waxaa laga yaabaa inaynu political wax bedelo. Waayo trust baa dadka Aad ka helaysaa inaanay haddii aad wax qabanayso kalsooni inay ku aaminaan.
Inay ku aaminaan oo dadku ay kalsooni ku siiyaan.
Inay ku aaminaan.
Waay.
Marka sida aynu kaga baxayno calaacalkan badana laga calaacalayo dictaatoriyadda waddanka taala iyo daqdiga inaan ay ummadda ku jirto. Waxa weeye inagoo dadka wax u qabanaa Ayaa la qaatay.
ayaa la qaatay. Maxaad samayseen marka?
Marka waxaan samaynay bilxaqiiqa waanu is abaabulay.
Waay.
Ninkii aad wareysatay ee aanu wada xidhnayna, Maxamed Baaruud, arooskiisii oo nin aad dadku dhalinyaradu u jeceshahaya, ayaa rag badani isugu yimaadeen.
Waay.
Halkii bay markaa guubaabo ka bilaabantay. Dhakhaatiirtayadii baa la waraystay waxaa meesha ka jira. Waxaan xasuustaa Dhakhtar Aadan oo ka sheekeynaya maanta haddii qof dhiig ku shuba lays yidhaa, wixii lagu kala saarayey inuu A yahay iyo inuu B yahay Ma yaalaan.
ma yaalaan.
Marka qofkii ama waa inu iska dhintaa in lagu shubin, ama waa in lagu tijaabiyaa, ama ha ku hagaago.
Ama haka, Allahu akbar.
Waa reagent yaro intaa leeg balalaayay. Waxaan xasuustaa Dhakhtar Sulub oo ka sheekeynaya surgery wardka inuu diksigii ka buuxdo, xabad biifbaaf oo diksiga laysaga buufiyaana Aanay oolin.
aanay oolin.
Marka dadkii meesha isugu yimi oo magaalada Hargeysa dee badankeeda ahaa, raggan aad wada garanaysa maanta, Ayaa meesha joogay.
Saaxiibo badan buu lahaa.
Maxaan ku dhahdaa, haddaan kuu tiriyo intaan ka xasuusto, Siciid Shukri, Ina Kirix, Cabdiraxmaan Maxamed, inta iyada xidhan markaan ka reebo, Maxamed Kaahin baa fadhiyey, waxaa fadhiyey Ina Baarjeex baa fadhiyey, Caraj baa fadhiyey. Yani waxa weeye cross section of all the people in Hargeysa ayaa wada
iswada garanaysa ama isku iskuul ahayd ama isku magaalo ahayd ama Waay.
ayaa wada joogtay. Marka halkii waa la qiirooday. Dhakhtar Aadan baa lacag baa la doonay in laysku qoro. Dhakhtar Aadan baa wuxuu yidhi, oo markaa isbitaalka directorka ahaa, lacag qaban mayno, wixii qalabe aanu u baahannahay Ayaa soo iibinaysaan.
noo soo iibiya.
Markaa nin bundada bandage ah ku ballan qaada, nin foostooyin isbiirta ah ku ballan qaada, nin yidhaah waxaan keenayaa generator, nin intaasoo sibira ku ballan qaada, adigu meeshii nin kabadh irbadaa ku ballan qaada, intaasoo daawooyin ah. Guddi baan markaa u samayn. Guddidii waxaan ka xasuustaa Xasan Guure, Barra Warsame, Maxamed Abusite, Aadan Warsamiina la xidhnaa, maxaan ku dhahdaa, rag badan oo caynkaasa, rag kale oo odayaalna mar dambe way ku soo biireen oo aan wadaad yare iyo ka xasuusto iyo nin loodhan jiray Cabdi Xaashi Guuleediyo. Marka meeshii awareness baa Hargeysa oo dhan ka dhacay.
Waay, marka awareness-kiinaas
Horta waan kuu soo sheeka dhaafay. Maalintaa maalintii ka dambeysay ayaa waxaa yimi wafdi ka socda dowladda Siyaad Barre oo laba wasiiroo reer waqooyi ah.
Xamar.
Ninkan imika madaxweynaha ahaa ee Silanyo iyo ninkii la odhan jiray Axmed Maxamuud Faarax. Marka shir bay qabteen ay leeyihiin iskuulladii baa dayacan. Shirkii baanu ku tashanay inaanu tagno oo aanu waayaha meesha ka jira
Aad iyana u sheegtaan.
Aanu iyana u sheegno ya. Marka shirkii markii la isugu yimi ayaanu iyagu baayaca mushtariga keliya ayay Rabeen odayaashii businessmanka oo dhan ayay isugu yeedheen.
iyay arkayeen. Ee magaalada
ee magaalada jooga cidi kama maqnayn: Xaaji Ibraahim Nuur, Xaaji Basbaas, Cali Bootaan, Ina Carwo, cid ka maqnayd, Faarax Xarbi ma jiro. Marka inaan hadalkii baan boobnay markaa.
Idinkoo dhallinyaradii iyo Dhakhaatiirtii iyo waay.
Anagoo dhallinyaradii. Waan xasuustaana uga hor hadlay oo waxaa idhi isbitaal magaaladan carruurtay ku dhimataa. Waayo in la xusba wuxuu yidhi carruurta xabagtay cabtaa, Hargeysa ayaa wax ka qabta. Xabagii meeshan ma jirtay ooba la dhintaa.
Waaba la dhintaabad.
Ha, maxay dowladdu mas-uuliyaddeeda cid kale u saaraysaa?
Maanta shuban baa ka taagan maadhi Hargeysa. Maalintiiba 50 caruur ayaa ku dhimataa. 6dii bilood ee ugu dambeeyena Xamar falebo waxaa laga soo diray caruurta rehydration loogu sameeyo 36 xabadood oo keliya. Maalintiina 50 baa dhimanaya.
Warbixintaasaad dhiibtay.
Qofkii aan soo iibsan karin rehydration solution dee ilmihiisu waa dhimanaya. Marka meelaad idinku dayacdeen, dee dadka iyo mushtariga ha kula galgalanin ee meesha inaan wax ka qabta.
Maasha Allah.
Marka waxaan xasuusiyey in gobolkan Waqooyi Galbeed ay 6% cashuura oo aan waddanka intiisa kala saarnayn ay dusha ka saarantahay, oo markii la xisaabiyey over 1 billion shilling ay noqotay, oo bilyankii inta la cunay 96 million deficit ay ku jirto.
ay dusha ka saaran
Waa nin xafiiska iskaa wuxuu qabsada ka shaqeeya ayaa
Yaa ka mid ahaa raggii.
Raggii ka mid ahaa. Haddii la yidhaha maxaa lagu qabtayna, baabuur Xamar lagu watay iyo ya meel halkan oo la yidhi aqalka xisbigaa loo dhisayaa iyo wax caynkaasa ayaa inaan cisbitaalkiina waa ka banasilin laayay, iskuulkiina waa ka kursi laayay. Marka sodomeeya ayaanu kula hadalnay. Waxaan xasuustaa Maxamed Xaaji Maxamuud maalintaa wuxuu ka hadlay mashaariicda koonfur laga fuliyey iyo intaan mashruuc laga fulin halkan. Waxaan xasuustaa xataa Suldaan Maxamed oo Maxamed Cabdilqaadir oo yidhi, anigu markaan korayey aabbahay baasaboorka xafiiska dhiisuhu ka qaadan jiray ya iminkana hooyaday markay xajka tegayso ilaa Xamar tag baa la odhanaya baasaboor qaadato. Ya jaamicaddii baa lana leeyahay Xamar u taga, shaqadii baa lana leeyahay halkan dee lanaga qori jiray. Nin aan Xamar tegin shaqaynaan heli maayo. Marka what's going on ya?
Waxaasaad ku tidhaaheen marka.
Waxaasaan ku nidhi.
Oday iyo dhalinyaro iyo wixii
Odayaasha Xaaji Basbaas baa u hadlay. Wuxuu yidhi, anagu dhallinyaradaasaanu ku kalsoonay, iyagaana noo xisaabinaya lacagtayada iyo hantidayada. Ya hadal dambe waaynu isu leenay Ma jiro.
ma jirto.
Marka movement weyn baa meesha Ayaa ka bilaabmay.
iyaa ka dhacay.
Dhakhtarkaa la tegi jiray wiigii maalin, magaaladoo dhan baa ileen shaqaale ma jiray.
Waa la xaari jiray, oo la nadiifin
Ayaa maydhi xaari jiray. Markii dambe nin la odhan jiray Cabdikariim Awraali oo tiim Jarmal oo dhakhaatiiro madax ahaa ayaa isna xidhiir dhakhtarada la soo sameeyey.
Kuwii qaxootiga wax siin jiray.
Kii Qaxootiga wax siin jiray. Jarmalkii buu ka dhameeyey inay cisbitaalkana Wax siiyaan.
wax siiyaan.
Mucaawano weyn ayay sariirihii oo dhan bay bedeleen. Nin engineera ka yimi, Engineer Otto la odhan jiray, Germany, sewageka cisbitaalka o dhan buu hagaajiyey. Dentist bay ka sameeyeen. Qolo caruurta ah oo pediatricians oo anigu aan la shaqayn jiray ayaa iyana meesha la keenay. Waxay ka dhigeen cisbitaalka cisbitaal aanad malaynaynin. Qaybta indhaha qolo Hungary ayaa timi oo halbda iyo jir la odhan jiray. Marka difference weyn ayay Isbeddel baa dhacay.
ayaa markiiba isbeddel baa dhacay.
Marka anagoo doonaynaa inaanu Boorama u gudubno,
Oodiyadana hagaajisaa waxay ka
ayadana hagaajino, Burco u gudubno, Berbera u gudubno, Ayaan Jarmalka iska hor.
yaad iska hor timaadeen. Marka